Waa adduunyo lagu odhanayo annagu
Hey.
madax iyo mijo Qabyaaladiistayaal baanu nahay, laakiin adigu qabiilkaaga ha taageeri.
Ka soco. Haye.
Haye, qabiilkayga ma taageerayo, laakiin reerkiinan kor dhaba soo xidhanayaa.
Haye. Ka soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahantiin meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, soo dhadhawaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii jimco wanaagsan. Ilaahay intii soo tukatay ee acmaasha ha ka aqbasho, intii waktiga salaada aan ay u gaadhin Ilaahay nabadqab ha idinku gaadhsiiyo. Dabcan asxaabteeda qaaliga qiimaha leh, soo dhadhawaada. Halkan maanta waxaan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo ka xusi doonaa inaynu gaadhnay 60,000 oo subscribe. Dabcan waxaynu 60,000 ee subscribe aynu markaasi ku gaadhnay muddo aada iyo aada u tiro badan. Runtii waxaan idinka mahad celinayaa. Ugu dambeyn hadafkeenii waynu gaadhnay, 60,000 oo subscribe, maasha Allah. In badan baynu waxaan idin yidhi 60,000 war maynaan gaadhayn, 60,000 maynaan gaadhin. Ugu dambeyn waynu gaadhnay. Insha Allah waxaan doonaynaa inaan maanta haddaba 70,000 oo subscribe aynu maanta insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo dariiqadeenii aynu qaadno 70,000 ee subscribe. Markaas qayb ka noqo dadka markaasi 70,000 ee subscribe horena ugu kaxeeya. Aad baa mahadsantihiin asxaabtada qaaliga qiimaha la soo dhawaada. Mar labaad muuqaal cusub waxaan doonayaa inaan isdul taago, aynu ka wada warbixino sida ciwaanka hordhaca aad kasoo aragteen fanaaniin aad iyo aad u tiro badan oo dabcan ciidamada qaranka garab istaagay, fanaaniinta qaar ee reer Somaliland ka mid ah iyo sidoo kale dadka qaar iyagu iska dhagamariyey oo yidhi ilma adeerayaal anigu waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed, oo iyagu markaasi dagaalakaasi gobolka Sool ka socda iyo ciidamada qaranka ah ee aada iyo aad ku tiro badan ee la laayay, ee sida foosha xun loola tacaamilay ama loola dhaqmay, ee maxaabiista la goorgooracay aan xitaa ka xumaan baa jira, iyo fanaaniin garwaaqsaday in ciidankooga ay garab istaagaan. Markaa maanta dadkii way qaybsameen, waa dad gobonimo qaatay iyo dad gunnimo qaatay ayay noqdeen. Marka qof kasta oo ciidanka qaranka garab istaagay ama fanaan kasta oo ciidanka qaranka garab istaagay maanta gobonimo ayuu qaatay, gobonimo ayuu qaatay. Fanaaniintaasi baynu xusi doonaa. Fanaaniintaasi waxaa leeyahay jir oo jooga, inta kalena waxaa leeyahay ilma adeerayaalow, tan baad maanta wax ku tihiin ee Somaliland baad wax ku tihiin. Waxaa ragga maanta nabadda aad ku naaloonaysaan ee aad ku farxaysaan ee aad showyada iyo barnaamijyada aad ku qabsanaysaan ka dambeeya waa ciidanka qaranka. Inaad garab istaagtaan maalinta ay idiin baahan yihiin waa mid waajiba. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga bal video ninkii Qamar Suugaani ahaa oo muuqaal aada iyo aada u faniya soo duubay, runtii bal muuqaalkaasi inayn daawaneen ila daawada.
Waa adduunyo lagu odhanayo annagu
Hey.
madax iyo mijo qabyaaladiistayaal baanu nahay, laakiin adigu qabiilkaaga ha taageeri.
Ka soco. Haye.
Haye, qabiilkayga ma taageerayo, laakiin reerkiinan kor dhaba soo xidhanayaa.
Dabcan. Haye.
Sii wada foorarsada.
Okay, halkaa igu qabo. Runtii wuxuu yidhi waxaa jira dadyo fara badan oo ku odhanaya qabyaaladu waa qurun, qabyaaladu waa sida, qabyaaladu waa laga fogaadaa, haddana qabiilkooda kugu soo dhisaya ama kugu soo taageeraya. Waxa weeyaan wuxuu ka wadaa waxaa jira fanaaniin marka inta kula soo hadlaan ku odhanaya hayaay qabyaaladu way fool xun tahay, ha laga fogaado, hayaay waa sidan, haddana qabiilkooda ama reerahooga soo garab istaagaya. Taw ka hadlaya Qamar Suugaani waa tahay. Wuxuu yidhi haddaba anaa qabiiladiina ama reerihiina anaa ka hordhab usoo xidhanaye, sii wada foorasada dheh. Ninkaa cumaamadiisa waa iska tuuray. Qamar Suugaani waxaa leeyahay saaxiib jiroo joog, wallaahi anigu waa ku wataa gar iyo gardaraba, waxaa tahay fanaaniinta sida hagar la-aanta ciidanka qaranka u taageeray. Marka waxaa leeyahay Qamar Suugaani adiga waa ku saxay. Maanta marmar baynu u saxaynaa idinkuna ilma adeerayaal Qamar Suugaani commentiga ha lagu soo qoro gebigoogaba. Taas waa taas. Marka waxaa leeyahay Qamar Suugaani dadka qaar waxa u yaqaanaa nin yani goofa oo aan wax badan ogeyn, laakiin waa legend of legends. Wallahi ninkaasi anigu waa intelligent, waa dadyaga smartka, dadka ugu aqliga badan mediaha baan anigu u hayaa. Marka inaad qarankaaga, inaad dowladdaada, inaad ciidankaaga garab istaagtaa waa gobonimada nooceeda adag. Geedlab baatay, geedlaba dhalay waa ku wataa. Taasi waa taa.
Sidoo kale sawirka halka idinka muuqda waa ninka magaciisa la yidhahdo Cali Saki. Waa fanaan aada u da'yar oo runtii aad iyo aad u activity fiican, heesihiisa viral yihiin oo ay qaraxsan yihiin. Isaguna dirays buu soo xidhay ciidanka qaranka ay leeyihiin, waxaanu muujiyey cudud inuu la garab taagan yahay ciidanka qaranka. Cali Sakina waxaa leeyahay saaxiib, adigana waan ku saxay, laandheere laandheere dhalay baa tahay, laabta ka xarwoonaya. Ciidanka qaranka inaad garabkooda ahaato waa wax aad iyo aad loogu farxo. Maalinta ay adag tahay iyo maalinta ay qadhaadhahay, ninka raggaa waxaa lagu gartaa inuu cadkiisa caddaysto. Laakiin sida dumarka haddii aad inaad gacaliyo tidhahdo waan xishoonayaa, saaxiibadaan ka xishoonayaa, gobonimo maa taasi. Marka adigana waa ku saxay, laandheere laandheere dhalay baa tahay. Najma Nashaad videoga halkan ka muuqda waa idinkan arkaa. Iyagu waxa weeyaan fanaanadii koowaad ee aaladda baraha bulshada kasoo hadasha, ciidanka qarankana si hagar la'aana u taageerta, muujisa inay cudud la garab taagan tahay ciidanka qaranka. Iyadana waxaa leeyahay saaxiibay, waa kuwa taageeraya gardaro. Fanaaniinta shakhsiyaadka aan sida gaarka uga tabaad ka mid tahay. Maanta ayay taariikhdu isqoraysaa ninkii raga ee ciidanka qaranka ee garab istaaga, ninkii caddaystay cadkiisa ee qira inuu yahay qof muwaadin ah oo muwaadinimadu ku weyn tahay. Maantun baa la kala ogaanaya iyo kii halka dambe kaga yaalay dowladda Somaliland maanta la kala ogaaday. Najma Nashaadna waxaa leeyahay iyadana commentiga ha laga soo buuxiyo. Waa shakhsiyaadka dumarka ah ee iyaguna cadkooga caddaystay inay ciidanka qaranka xuduud iyo xoogba la garab taagan yihiin ciidanka qaranka. Waxaa leeyahay adigana waan ku saxay in adeer sharaf iyo karaamo, laakiin inaad labalaba muujiso oo tidhaahdo hayaay heblaayon saaxiib ahayn baa Laascaano joogta iyo heblayon saaxiib ahayn baa Garoowe joogay oon ixtiraamaya, iyaguba kuba ixtiraamayaan saaxiib, iyaguba beriis ama caano kuma lisayaan. Taasi waa taa. Waxaa soo qaadanaya Cabdiraxmaan Caydiid Oday, fanaan lajana, abwaan ruug caddaa, siyaasi, sidoo kale aan idhaahde laxamiiste. Ninkani fanki waa koobsaday, dhanka siyaasadda waa u dhundaloolaa, waa abwaan ruug cadaaya, waa laxamiiste lagaga daba aan lagaga daba dhufan. Isagana ciidankii qaranka waa idinka arkaya, waa uu garab istaagay. Waxa uu yidhi maalinta ay adag tahay, maalinta ay qaraadhahay, in adeerow ciidanka qaranka garabkiisa aniga laygama waayayo, laygama waayayo. Waa sharaf iyo karaamo. Ninka ragga ah waxaa lagu yaqaanaa inuu cadkiisa caddaysto. Haddii uu labaclabac iyo halkani gebi halkani gebi gunto walac uu yahay, waxaasi wax qormaya ma aha, waxaasi wax qormaya ma aha. Beerka jecli, xaydha jecli, waxaas looma baahna. Ninka raggii waa ninkii cadkiisa caddaysta. Qabar sugaanaya Cabdiraxmaan Caydiid Oday, Najma Nashaad, Cali Saki, shakhsiyaadka kasoo dhex baxay caasimadda Hargeysa ee cadkooga caddaystay ee ciidamada qaranka si hagar la-aana u taageeray weeye, si hagar la-aana u taageeray weeye. Aynu dib ugu soo noqono ninka la idhaahdo magaciisa Saalax Sanaag, oo isagu runtii reer Somaliland ahaa, fankiisa iyo sidoo kale taariikhdiisuba ay Somaliland ku suntan tahay, especially caasimadda Hargeysa. Halkan uu ka tegey Muqdishuu tegey, wuxuu qaatay calankii SSC ama jabadda halkaa ka dagaalamaysa ee ciidamada qaranka sida arxan la-aanta ah u dilay. Isaga waxaa leeyahay Hargeysa naadeero gacaliye dib ha ugu soo noqon haddii aad doonayso nabadaada, haddii aad doonayso inaad noolaato oo aad ifka kusii taxaashto ood ifka laba lugoodsa sii daba dhigto, Hargeysa in adeero ha kusoo noqonin iyo dhul Somaliland uu leeyahay. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan, kama xumi inaad calanka SSC qaadato, kama xumi inaad reerkiina iyo qabiilkiina aad garab istaagto, laakiin waxaan ka xumahay inaad hadhow toole aad dib ugu soo noqoto Hargeysa oo tidhaahdo hadhow waa sidaas bay hayde, sidaan may ahayn. Taasaan hadhow toole ka xumay. Anyway, asxaabteeda qaaliga, ninkaa magaciisa la yidhaahdo Saalax Sanaagna waxaa leeyahay inaad reerkiina iyo aragtida tolka aad qaadato ceeb ma aha, ceeb ma aha. Dadyo fara badan baa ugu cadhoonaya, dadyo fara badan baa le maxaa Cali ninkii Saalax Sanaag maxaa sidaas yani ku kaliftay, maxaa uu Somaliland uga tegey, maxaa waxaas dadyo badan baa aaminsan. Waa ninka ragga inuu dadkiisa iyo reerkiisa raaco ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba inuu hadhow toole dadkii uu calanka ka raacay, dadkii uu dadkooga ka raacay, inuu hadhow toole soo dhex istaago uu afka soo hoos dhigo, taasaa ceeba. Aad baa mahadsantihiin. Bajecel muuqaalkayga inaan ku dheeraado, ha socoto hawshu, hadal yar iyo hawl fara badan. War ina ilma adeerayaal, ninkii Nimcaan Hilaacna runtii hal baad iga gaadhsiinaysaan. Aabihii wuxuu ku jiraa ciidamada qaranka, waxa uu isagu Somaliland u geystay Dhibaato kastoo u geysto, cay kastoo u geysto, aflagaado kastoo u geysto Somaliland, aabihii oo ciidanka qaranka ah oo dhiiggiisa u huraya Somaliland baynu ku dhaafaynaa. Qofba qof baa lagu dhaafaa, soo maa? Reer Somaliland oo Nimcaan Hilaac, 200,000 oo qof oo kale oo reer Awdala oo gobonimo leh oo dun leh oo Ilaahay baa ku dhaartay ee shakhsiyaadka Somaliland ugu qiimaha badan leh baa maanta inagala jooge. Ninkaasi waxaad ka soo qaadaan oday yaroo iska dhaga falluuqoobay, dee kabiya xaarkeed waa la isku tuuraayay, isaga iyo howlihiisaba aan isku tuurno, isaga iyo howlihiisaba aan isku tuurno, aabihii baynu ku dhaafayna. Aad baa mahadsantihiin. Mawduuca iyo mawduuca xigeen ku kulanno iyo walaalkii wardaadada la jimco wanaagsan. Ha socoto hawshu, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyanaan ilma adeerayaalo isla dhaafin. Aad baa mahadsantihiin. Waxaad leeyahay aad baan idin jeclahay.